Taliska militariga Soomaaliya oo awaamiir ka soo saaray xakameynta hubka sharci darrada ah lagu dhex wato magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidanka dowladda oo la faray inay labajibaaraan howlgallada lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xuutiyiinta Yeman oo digno adag u dirtay Israa'iil, kana hadashay safiirka Israa'iil usoo magacada maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaha Mareykanka ee arrimaha Carabta iyo Afrika oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya oo ku wajahan ismaamulka Mandheera, iyadoo la filayo in dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo muddo 15 sano xirneeda. Iyo Iiraan oo ku hanjabtay in mar kale xiri doonto Marinka Hormuz. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 18-ka Abriil 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabno, taliska ee militariga Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in awaamiir cusub ay kasoo saareen xakameynta hubka sharci darada ah ee lagu dhex wato magaalada Baydhabo. Dhan kale, saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxaa la faray inay laba jibaaraan howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii la wareegtay magaalada Baydhabo waxa ay gudaha magaaladaasi ka waday howla lagu xaqiijinaya amniga magaalada. Taliyaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku shir guddoomiyey shirka laamaha amniga. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay adkeynta amniga guud ahaanba magaalada Baydhabo, xakamaynta hubka sharci darada ah ee lagu dhex wato gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona saraakiisha ciidankaasi la faray in gudaha magaalada Baydhabo aan lagu dhex wada karin hubka culus sida gaadiidka qoryaha waaweyn ay saaran yihiin iyo wixii lamida. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana arrintan ku sifeeyey in looga hortagayo xaaladaha amni darro. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa shirka ka sheegay in loo baahan yahay in dhowaan la qaado howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgalladaas oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirkan looga hadlayay amniga gobolka Baay iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socota howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, oo iyagu waayihii ugu dambeeyaba ka barbar dagaalamayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo saraakiil kale oo iyaguna ka socday hay-adda NISA. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgalla isdaba jooga ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Baay, iyadoo iminka magaalada Baydhabana uu ka socdo abaabulka ugu dambeeyay ee la doonayo in deegaano ka tirsan gobolka Baay lagaga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, Xuutiyiinta Yemen ayaa degnin adeeg waxay u dirtay Yahuudda, waxayna ka hadleen safiirka Yahuudda ee usoo magacaawday maamulka Somaliland. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa si adag waxa ay kaga digeen waxa ay ku tilmaameen doorka sii kordhaya ee Israa'iil ee ka wado Soomaaliya, iyagoo sheegay in magacaabista safiirka cusub ee Hargeysa ay tahay xadgudub kanan ah qarnimada Soomaaliya, islamarkaana ay halis gelin karto xasiloonida maranbiyoodka Badda Casa. Bayaan lagu baahiyey wakaalada wararka ee Saba uu maamulo maamulka Xuutiyiinta ee fadhigiisu yahay caasimadda Sanca ayaa wasaaradda waxay ku sheegtay in joogitaan kasta oo ay Israa'iil ee ku yeelato Somaliland uu yahay xariiq cas oo aan la aqbali karin. Maamulka ayaanu ku eedeeyey Israa'iil inay markaa doonayso in maamulka goonigosadka ay u adeegsato saldhig laga soo abaabulo falalkan ah Soomaaliya iyo dalalka kale ee gobolka. Wasaaradda ayaa carabka ku adkeysay in tallaabadani ay tahay xadgudub qaawan oo kanan ah sharciga caalamiga iyo madax banaanida, xurnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka digtay in joogitaanka Israa'il ee Somaliland uu wiiqi doono amniga Geeska Afrika, wuxuuna khatar toosa ku yahay Badda Cas, Gacanka Cadmeed, isku socodka maraakiibta caalamiga ah iyo guud ahaan ganacsiga adduunka, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale bayaanka Xuutiyiinta ayaa baaq loogu diray wadamada dhaca xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka si ay u qaadaan tallaabooyin dhab ah oo loogu hortegayo qorshayaasha Israa'iil ee Soomaaliya. Digniintan ayaa soo baxday maalmo uun kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in diblomaasiga lagu magacaabo Michael Leighton uu noqon doono safiirkeedii ugu horreeyey aan fadhigiisu ahayn Somaliland.
Tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland ayaa waxa ay markaasi si weyn uga cariisisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna dowladda ay qaaday tallaabooyin waaweyn ay kaga hortegayso. Israa'iil ayaa si rasmi u aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee sanadkii hore, iyadoona noqotay wadankii ugu horreeyey ee tallaabadaasi qaada. Dowladda Soomaaliya ayaa markiiba si kulula cambaareysay go-aankaas, iyadoona adkeysay in Somaliland ay tahay qeyb maguuraan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana xiriir kasta oo shisheeyay oo lala yeesho Hargeysa ogolaansho la-aan uu yahay mid sharci darro ah.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Turkiga waxa uu kula kulmay la taliyaha Mareykanka ee arrimaha Carabta iyo sidoo kale kan Afrikaba. Waxay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale horumarinta iskaashiga arrimaha gobolka iyo tan caalamka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxday Villa Soomaaliya oo lagu baahiyey barta X. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha Mareykanka ee arrimaha Carabta iyo Afrika ayaa waxay ka qayb galeen madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda ee lagu magacaabo Antaliya ee dalka Turkiga, taas oo ay ka qayb galeen madax dowladeed iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo sidoo kale hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socda caalamka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Labada mas-uul waxay si gaar ah ay uga wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee muhiimka u ah labada dalba. Sidoo kaleeto waxaa laisla qaaday muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo wada shaqeynta ku aadan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka, iyadoona la ilaalinayo xiriir joogta iyo sidoo kale isfahan midaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay sameyneyso horumar muuqda oo dhanka siyaasadda iyo sidoo kaleeto dhismaha hay-adda dowladda, isagoona xusay dadaalada socda ee lagu horumarinayo dimuqraadiyiinta dalka, xoojinta dowladnimo iyo sidoo kale gaarsiinta adeegyada aas-aasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Kulanka ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xoojinta xiriirka ay la leedahay beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka oo ay door muhiim ay ka qaadatay taageerada amniga iyo horumarka dalka. Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ku wajahan yahay ismaamulka Mandheera, iyadoo la filayo in dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo muddo in ka badan 15 sano xirneed. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Shacabka iyo mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay kusoo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo wafdi uu hogaaminayo oo saacadahana soo aadan ku wajahan halkaasi. Madaxweynaha ayaana maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayey ismaamullo kala duwan oo wadankani Kenya ka mid ah. Madaxweyne William Ruto ayaa wafdigiisa imaanshiyahooda ismaamulka Mandheera waxaa lagu qeexayaa in muhiimad gaara ay u leedahay dadka deegaanka, waxaana xarigga uu ka jari doonaa mashaariic kala duwan, kuwo kalena inuu dhagax dhigo ayaa la filayaa. Madaxweyne William Ruto ayaa sidoo kale la filayaa in si rasmi ah uu u furo xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo muddo ka badan 15 sano xirnayd sababo la xiriira ama arrimaha ammaankana loo xiray. Xilli diblomaasiyadda iyo siyaasadda labada dhinac ka dhexaysa ay si weyn usii kobcayso ayaa dowladda Kenya horaan ay ku dhawaaqday inay dib u furayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera iyo gobolka Gedo ee Beled Xaawo, iyadoo arrintan ay culaysyo badan oo dadka deegaanka labada dhinac ay qabeen meesha ka saarayso, korna u qaadayso isu socodka dadweynaha iyo ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku takhasusay arrimaha ammaanka ayaa dowladda Kenya uga digay in xuduuddaasi ay furto, iyaga oo sheegay in qalalaasi ay sameyn karaan kooxaha argagixisada. Laakiin ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa mar walba u diyaarsan, sida dowladda ay xaqiijisay, inay ka hortagaan fal kasta oo liddi ku ah ammaanka. Shacabka ismaamulka Mandheera oo marar badan adeegyo u doonta dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa arrintan fursad ay u noqonaysaa, halka sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool iyaguna culaysyo badan oo ay kala kulmi jireen in dhinacan Kenya ay ganacsi howlihiisa u yimaadaan ay meeshaasi ka baxayaan culaysyadaasi.
Dad badan ayaa il gaara ku haya madaxweynaha Kenya iyo weliba taariikhdan uu mar kale dhigayo, isaga oo dhowaanahanba si gaar ahaaneed ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera culaysyo badan oo ay qabeen dadka ka soo jeedaahi si tartiib tartiib ah uga dulqaadayay. Waxaana ka mid ahayd in uu fududeeyey helista kaararka muwaadinimo ee waddankani Kenya, oo horay su-aalo adag la weydiin jiray qofka Soomaaliga ah ee Waqooyi Bari Kenya kasoo jeeda, balse madaxweynaha Kenya meesha uu ka saaray. Tallaabadan ayaana noqonaysa mid kale oo culayska ka dulqaadi doonta guud ahaanba shacabka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan shacabka ismaamulka Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waxaad dhegeysanaysaan warkaa subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal dhegeystayaal, markaan haddiinu eegna akhbaaraadka caalamka, Iiraan waxay warku sheegayaan inay ku hanjabtay mar kale xiri doonto marinka Hormuz. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa hadlay, waxaana uu yidhi in dabcan uu ka digay in Iiraan mar kale xiri doonto marinka Hormus haddii Mareykanka uu sii wado xayiraada uu ku hayo dekadaha wadanka Iiraan. Wuxuu leeyahay:
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Ilaa iyo inta xayiraadu sii soconayso, marinka Hormuus ma sii funaan doono, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo isagu hadlay. Wuxuu leeyahay: annagu ujeedadan waxay tahay wada shaqeyn. Wada shaqeyntan haddii dhammaatana, waa hubaal wax walba waxay noqon doonaan sidii hore, ayuu yidhi dabcan afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqeer. Sidoo kale Maxamed Baqeer ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xaaladdu degan tahay, marinka Hormuusna markaa dabcan uu furan yahay, xilli gaaskana iminkanba uu raqiis sii noqonayo, oo markii hore dabcan suuqyada caalamka cirka ayuu isku shareeray, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay leeyahay.